33 sannadood iminka ay Jamhuuriyadda Somaliland jirto, weli shir reer Sheekh Saxaaqi ma dhicin. Somaliland, Etoobiya, Jabuuti midna kama dhicin. Laakiin waxaa shiray Ciise, shir uu leeyahay dhowr jeer buu dhacay. Somaliland iyo Etoobiya buu ka dhacay. Samaroon shir Gadab Guursugu ay leeyihiin dhowr jeer buu dhacay, Etoobiya, Somaliland. Waxaa shiray Daarood. Daaroodku boqor baabay samaysteen, Qardhay isugu tegeen. Waxaa tegey garaadadii Laascaanood iyo odayaashii Warsangeli. Boqor Burhaan nin laydhaha baa la caleema saaray. Soomaaliya dee wakaa Qardho ka dhacay. Hawiye dhowr jeer bay shiraan. Weli miyaad maqasheen reer Sheekh Isxaaq oo shir qabsaday oo isku yimid ama ma jiro? Laakiin waxaa jira Ciidagale u shiray, Sacad Musaa shiray, Ciise Musaa shiray, magacyo leeyihin, Hoodaale, Liibaan, maxay ayaa lagu leeyahay, Arab, Habarawal, saasay u shiraan. Why? Jawaabtii maalin dhaweyd baan helaa. Waan tuhmayey, laakiin dee waa la ii caddeeyey. Waxaa jira xildhibaan la ydhaha Casoowe oo nin Dhulbahantaa weeye, baarlamanka Somaliland ka tirsan ama ka tirsanaan jiray. Marka wuxuu ka hadlay munaasabadii lagu caleema saarayey Faratoon marka dhaweydu baarlamanka u noqday speakerka. Wuxuu Isaaqow, Somaliland waxaynu ku wada lahayno, ku wada joognay Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Habar Awal, Ayuub, Samaroon iyo Ciise. Haye, haddii laydinka maqlo kelmadda Isaaq, dad kalaad xasuunteen oo waxaa Laascaanood ka dhacay oo kalaa dhici doona, ogaada. Halkii ku celiya oo kala noqda qabaa'ilkii, Isaaqnimaanu maqalnay joojiya. Markaasaa horta su'aashii aan dee daba socday jawaabteedii miiska ii soo fuushay. Casoowe markii garaadka Laascaanood ee Jaamac Siyaad iyo kan Bahar Same iyo kuwani ay shirka Daarood ka qayb gelayeenee Farmaajo Xamar ka imanayeen, innaga masaakiinteena qaar ka mid ay tegayeen.
Siciidow, saani walaal laguma maqlayo.
Khadkii baa yaro dhibaya.
Iminka lagu maqlaya, iminka sax waa tahay.
Alright, markaa inaan dee dhaafeen baan u malaynay. Waxaan ka hadlayay xildhibaankaasi lamu dagaamin markii Dhulbaantii Warsangeli ay tegayeen Qardho, ay shirka Daarood ka qayb gelayeen, iyo kii Goday ka dhacay. Goday Daarood baa ku tegey Dhulbaanta. Wuxuu ka ilaalinaya u diidan yahay la shiro ama Etoobiya ama Soomaaliya ama Jabuuti meel ku shiro ayaa la diidan yahay. Marka waxaad is weydiisaa, dadka ma Somaliland baynu wada leenahay mise Sheekh Isxaaq kaynu wada yeelanay? Horta waddan Somaliland la yidhaaho innaguna wax ka degannahay unbaa dadka kale inaga dhexeeya, laakiin sheekhu de waa awowgeena, ma wada lihin. Ciise lama wadale, Gadabguursi lama wadale, yah, Sheekh Isxaaq see lagu wada yeeshay? Ama uu dee dood u galayba, sidee loo odhan karaa dadkii u dhalay layskuma aga arki karo? Ilaan waa dhiig oo walaalo, dadku waa oday dadkan dhalay. Waxaan Somalilandba khuseyn bay ka wada hadli karaan. Markaasaan ogaaday dadkayga in loo diiday inay heshiiyaan, isnabadgeliyaan. Saaquu is haystaa, waa la isku diray. Haddaad aragto Ciidagala shiraya, Sacad Muse u shirayaan. Haddaad aragto Sacad Muse shiraya, Arab iyo waxay u shirayaan Ciidagala. Ciyaartaa dhexdooda ah ee idinku ismaagmaaga oo isku sabaaxadeeya unbaaba laynoo ogolyi. Contract gentleman's agreement oo aan la qorin aynu ku jirna inuu yahay baan ogaaday arrintaas oo la ilaalinaya. Marka waxaan dareemay berigaan idiin soo galay Twitterka 2 sano ka hor ayaan damcay dadka reer Sheekh Isxaaq inaan heshiisiiyo on idhahdo, war dee maxaa isku caayaysaana idinka dhexeeya? Dabadeedna kuwa ugu wanaagsan ee edebta leh aan iyagu waxbaba caayin baa imaago yidhi, Isaaqnimaad la timid Twitter, Somaliland baad duminaysaa. How? Waan fahmi kari waaye, way igu adkaatay inay madaxayga gasho. Ilaa imikadan dad baa sidii ku maqan oo dudmaygaga maqan.
Imikaan haddaba u garaabayaa qoladii ila yaabtay tiri Isaaqnimu keenay barnaamijka Casoowe ayaan laydinka maqlin. Isaaqnimo ayaa ay ilaalinayeen heshiiska, oo waxay aaminsanaayeen inaan Isaaqna nabadgelayn oo nabadgelyo helayn, Somalilandna jirayn haddii la maqlo Sheekh Isxaaq iyo waxbay isku yihiin dadku. Wixii baa la rabaa in practical looga dhigo wax oo sidaa aanay. Marka waa dee rinibkeeda mudan oo deg deg dadkeennan iminka nool ee wax garanaya mudakarka inaynu u xallinna ay tahay. Anigu imika waxaan ka shaqaynaya ku maqanahay inaan sameeyo odayaashana wareeriyay sumad ariga reer hebel, odayaasha reer hebel, odayaal reer Sheekh Isxaaqaan rabaa inaan sameeyo guddi Sheekh Isxaaq oo Somaliland joogta, reer Isxaaq ka shaqaysaan maqanahay oo kala ilaalisan in laisku diro isdilaan dadkani. Marka waa inay noqdaan guddi Samaroon, guddi Sheekh Isxaaq, guddi Daarood, guddi Hawiye, guddi Ciise, guddi Geeska Afrika, in dadkaas ku wada noolaadaan weeye caynkaas. Ma fahamta? Dayib, taasi waa qodob. Ceeb inay ku jirtana u malayn maayo, wax dhibaato ku jiraad garanaysaa. Ka hadli maayo in Isaaqu dadka kale u shiro dhibaateeya maaha, lagumaba yaqaan reerka waxaa, laakiin waa dad walaalaa. Ma fahamtay? Dantoodu Somaliland keliya ma taallo, Etoobiyadaa weyn dadkaa Soomaaliya ku hadla dayagu ugu badan ba Isaaqu ka mid yihi. Maxaa diiday inay sida Godaya ugu shiraan Daaroodku, Isaaquna Jigjiga ugu shiraan? Ila Jigjigay leeyihiin ama dee lala leeyahayba, ama dee meelaan cidiba lalahaynba oo awba maxay ahayd iisoo sheeg, Gaashaamo hadday fadhiistaan maxaa dhibay ku jira? Ama Harta Sheekh Axmed ay tagaan. Marka taasi waa qodob. Waa runteed qaran oo waxaa aamusay oo ceeb looga eg, waxaan ceeb ahaan jirin baa ceeb imika laynooga dhigay. Anigu dee aabbahay beriguu noolaa, Allah u naxariistee, waxaa jirtay inuu dee nin wadaad u ahaa, mutacalim ah oo reer magaala. Isaga iyo odayaasha kale way istoyan jireen. Markay isbartaan waxay odhan jireen, "Qolomaa tahay? Yaa tahay?" Dabadeedna oo caynkaas iyo caynkaas, anigu nin reer hebelo caynkaasana. Ceeb iyo xumaan may ahayn. Haddii la hadlayo shir la isugu yimaado, hebel oo nin ree hebela, hebel hebel oo nin ree hebela ayaa arrinkaa gelaya, hadlaya, uu hadlayay, macaab baa ahayd. Iminka bal ka waran haddaad Twitterka anigu iminka ka sheego, idhaahdo aniguna reer Sheekh Isxaaqaanahay, way la yaabi. Ama TV laga hadlayo nin reer Sheekh, waa lagula yaabay. Hadda eega Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo haddii qurba joog iyo wax laga hadlayo, haddii luuqada Ingiriis laga hadlayo, haddii maadi laga hadlayo, intiiba ah, markuu tago wuxuu yidhahdaa, "Somaliland anigu tolkay nin ku tirsan baan ahayoo Samaroon ah, Isaaqna way dhaleenoo reeabtigay weeye." Samatar Horn Cable buu fadhiyaa, MMTV buu fadhiyaa. Cay maaha iyo ceeb, it's okay. Markaa ka Isaaq maxay ceeb ugu tahay inuu intaas sheegaa? Waa laga dhigaye maaha ceeb maaha, waa laga dhigay. May fahamteen horta dadkay dhegaysanaya ee aanu magacaa wadaagnow? Waa xilligaynu arrintaa bedeli lahay, yay nagu sii soconin, waa dhibaatay nagu tahay. Aan ku soo noqdo. Hadda waxaa dhex yaalla reer Sheekh Isxaaq haddaad xisaabiso Gadab Gursiga, imika sooma moodayno inaan waxba dhexdooda oolin siyaasaday. Khilaafka dhexdooda ka jiraa ka weyn ka reer Sheekh Isxaaqa. Ciise xabaddaa isugu jirtaa Jabuuti iyo Etoobiya. Markaad tagto Somaliland way ku yar yihiin baad ogaanaysaa. Haddana dee waxaa jira guddi Ciise, odayaal beesha Ciise oo guddiya iyo odayaal beesha Gadabguursiya, waa taqaanaan magacyay leeyihin, laakiin guddi reer Sheekh Isxaaq ma jiro. Waxbaba iskuma hayaan reer Sheekh Isxaaqu, ma garata? Laakiin wuxuu kaga duwan yahay Isaaqu waa reerka qura ee qabaa'il kale iyo dowlado weliba ay ka shaqaynayaan inaanu midoobin, isna dilaan oo dhexdooda colloobaan laga shaqaynayo. Ma jirto Daarood cid ku hawlan, qabaa'il ku hawlan inay Daarood isku diraan oo kala dilaan, ama Gadabuursi ama Hawiye ama Ciise. Miyaad aragteen cid daba taagan oo leeha midoobin oo isku diraysa? Laakiin Isaaq waa reerka qura ee dad kale ay ka shaqaynayaan inay isku dilaan. Marka intaasaan u malaynaya duruufta aynu dadka dheernahay inay ka mid tahay.
Dee xil baa saaran, markaa waan ku dadaalaya anigu inaan wax ka qabto intay halkay ila gaadho. Ma aqaan inay suurto gelaysiiyeen kala. Hadda may fahmaysaan? Taasi waa qodob. Qodobka kale, arrimihii aynu ka hadlaynay markaynu ku soo noqonno, iminka waxaa isdilaya Jaarso jilib ka mid ah iyo Geri Kombo. Markaa Faysal Rooble markuu turjumayo arrintaa wuxuu yidhaahdaa waxaa isdilaya Soomaali iyo Oromo. Waa Soomaali, saa ma ogtiin? Bal waxa Gerina ka dhigay Soomaali, Jaarsana u diiday, adigu ii sheeg. Gerigu qaar wuxuu leeyahay garam garama oon af Soomaaliga si wanaagsan ugu hadlay, Jaarsaduna qaar garam garamay leedahay oon af Soomaaliga si fiican ugu hadal. Waa isku degaan oo Jigjiga dhabarkeedaasay degan yihiin. Haddii la leeyahay Jaarsada qayb ka midabaa Oromada caadigaa ku tirsan oo degaanka Oromiya joogto, waa run, yes. Dee Jabartiga qayb ka midaba iska daa Oromiya, Tigraa iyo Eritrea degan tahay. Gobolka Tigreega Jabarti baa degan, af Jabarti ku hadlaya oo Faysal Rooble ka dhashay. Gobolka Tigre miyaan Jabarti deganayn ku xisaabsan qowmiyadda Tigranya? Marka haddii Jaarsada loo xisaabinayo kuwooda Oromada, Jabartiga miyaa loo xisaabiyo kuwooda Jabartiga ah ee orijinaalka ee Tigreega degan? Haddii kale labadan guruubays haystaa, dee la dhexdhexaadiyo, kooda khaldan laga qabta ka kale. Bal hadda eeg, waa yahay anigu nin Sheekh Isxaaqaan ahay. Haddaan Faysal Rooblo ku raaco oo Jaarsada kula dilo oo kula dagaalamo, waxaad igu jiidanaysaa, igu kaxaynaysaa, waxaad tidhi innagu Soomaaliyeed wax la idhaha baynu isku nahay, nakeen qolaynu iska celinaa, soo maaha? Yes. Maxaad iigu diidan tahay Dhulbaante inaanu Somaliland ku wada noolaano, anigoo sadbursiima siinayo oo iska horumariya Dhulbaante? Faysalow, maxaad duulan iyo maalinaad u fadhidaa Twitterkaad iigu diraysaa Dhulbaanteed leedahay xorayn ugu sheegaysaa dagaalkaad Somaliland ku duminaysa? Haddaad se aniga Dhulbaante isku kaaya diiday, sideen anigu Jaarsaya doonaysaa adiga inaan idin kala dhex galo? Xisaabiso meesha ma taallo, maceebba. Marka waxaani beri dhoweyd bay sida noqdeen. Dadkeennii hore dad waxay ahaayeen indha furan oo caqli badan oo dadka ka horreeya bay ahaan jireen, lama siri jirin iyaga. Mar dambaynu inaga walaaqantay baashu. Maadaamaan anigu dee qof taariikhda daba socda ahayna, waan arkaa meelaha ay ka qalloocatay, waan idiin akhriyi karaa, bugaagteediina waan hayaa. Waa wax se la hagaajin karo, wax weynoo khariban maaha. Mawduuca waxaan caawa u keenay, dacwad baa iga timi TikTokii. Odayaal waaweyn baa fadhiya, dadkii bay wareeriyeen, dhallinyaradeenni fadhiyaan. Dhallinyaraa rabtay inay odayaal iska celiso, marka baaskii gaagaabnaaba loo ciyaaraya, waa la dawaqiyey. Odayaal keliya maaha, islaamo kharibaya dadkii oo fasahaadiina way joogaan TikTokii. Ka celiya haweenkow, carruurtaa u dirina, ma garateen? Dumar waaweyn oo isku yeelyeelaya nabadii baa jaasaya meeshii taagan. Anigu aaladdaa kuwaasa iga soo eriyey. Beri baan furtoon is idhi gal TikToka waa tan la maxaa la yaa idiin kala warrama adiga xabashada? Horta labadiina is haysa, isma haysataan. Somaliland iyo Etoobiya oo laba waddan, weligeed miyay aragtay Soomaaliya Etoobiya oon ixtiraameyn xuduudkeeda ka dhexeeya soo gashay? Ma jirto. Iminkaa Faysal Roobliya, Faarax Macallin, Farmaajo soo hadharinayaan Abiy Axmed, habeen walba u tagaana yidhaahdaan Saylac qabso, inagu soo wadaan oo innaga inay inooga turjumayaan leeyihin haddaad doonaysaan inaad ka badbaadaan Abiy Axmed, Soomaaliya yaaca u taga, iyada idinka celini. Iyagaa abuuraya labada sheekaba. Car sidaa miyaad u garanaysaan? Abiy Axmed kanaad arkaysaan inay iyagu u tegayaanay leeyihiin Saylac qabo orodoo, miyaad ogtihiin oo kuu humbaalaynayaan? Anigu da waan ogay, waan la socdaa, ma garat? Marka.
Dad dee fikiraya oo waxay guntayaanba fura waa inay samaysmaan elite, waa inaan dad journalist fikiraya oo caqligoodu dhaafayo ree hebel iyo ree hebel miska celinaysaadan iyo inta loo dirsaday oo gurigan calooshii caqliga laga kiraystay iska daaya. Waa inaynu helnaa odayaal dhaqameed u xisaabtamaya sida odayaasha dhaqanka kale, kama caqli iyo aqoon badna, cadilaadana iska daayeen oo inta yaree xaafadahan dhexdeenna dhaafsan oo meelaha loo ninka kuu soo dhex gelaya Abiy Axmed doonaya inuu kugu dilo gacantiisa, waa inaad adna Abiy Axmed u gashaa xafiiskiisa, halkaa inaad iskaga dhex celisa weeye. Beri baa qoladaas Soomaaliya ee isku raranka ah ayaa niman baanu sheekaysanay Hawiyo, waxay igu yidhaahdeen wallaahi Amxaarado Tigreega ka cabanaya, Tigreegu Hawiyu nacabi. Markaasaan ku uhi Tigreegu soo qoomiyadda yare waqooyiga Itoobiya degan ma aha? Haa. Ma iyagaa halkaa ka soo hanjabay yidhi Hawiyaan doonanaa idiin yimid oo idin dilay? Maya, dowladdiinnii sharciga ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf watay ayaa u tagtay oo tidhi ciidan argagixiso kula dagaalamay si dabeedna Tigreegu Etoobiyay xukumayeen, ciidan weyne Etoobiyay soo siiyeen, sidaasay idinku yimaadeen. Isma garanaysaan idin Tigree idinma yaqaana idinka. Marka innaga lafteenna Abiy Axmed iyo innaga yaa inoo kala turjumo horta, yaa inoo kala safree labada dhinacba la hadla, waa inaynu ogaanaa. Ma fahamteen? Malaa waan yara ballaadhiyo hawshan aan isla aad wax ka qabatid. Nin baa soo noqnoqonaya oo nin marna ka tegaya marna soo koraya, waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid. War Cabdirashiid, soo dhowow. Cabdirashiidow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Horta aad baa idin salaamayaa, fiid wanaagsan asxaabta qolka iyo madasha fadhida dhammaantiin. Marka waxoogaa waa yar mashquulsanayd Siciido, in yar baa idiin soo laabanaya insha Allah, waan idinla joogaa hadalka hawsha ka wada, waad fiicantiin.
Haye, gaara bidhan.
Haa Siciido, inaad laftigeeda yara mashquulsanahe, bal sii wad ilaa 10 minute meelahaas oo soo noqonay.
Okay.
Siciido.
Sheekh Mustafa, haye.
Anigu waa waqtigaygii way gaadhay insha Allah. Limitkaan ku lahay anigu limit baan gashaday social media, marka taa ma doonaya ka xadgudbo. Haddii kale kuwii sheekh kuwii abtiga waa Nebi Aadan baa sheegan doona, odhan doona halkan buu joogay. Marka waad mahadsan tahay aad iyo aad, habeen wanaagsan. Dee habeen kale inoo qabo historygan aan isku nimaadna halkane. Kuwa abti Nebi Aadanna waan u yeeri doonaa, malaha iyagana waxbaad bari doonaa.
Aad iyo aad baanu kuu salaaminaa, Sheekh Mustafa. Anigu barnaamijyo aanan mayga siin dadkaasina way jiraan, kuwa doodaa tan oo kalena ugu talagalay inay dee ra'yigooda dhiibtaanna way jiraan. Maxaan sidaa u yeelayaa? Waxaan doonayaa inaan dadkayga tuso qaran baa dee arrimaan iga aqoon badane brogaraamka ay fidinayaan waxay u sameeyaan dariiqay marin lahaayeen, waxay ka leexiyaan caqabadaha. Dariiqu waa maxay? Space ay iyagu leeyihiin bay ka hadlaan. Dad fara badan oo dadkii ay la rabeen inay wax u sheegaan oo innaga ana way keenaan. Marka hadduu isagu kuu yeedhi kari waayo, wuxuu kuu soo dirayaa siday qaran sheegaysay qof ku geeya spaceka. Dabadeed waa tegi, Malool baa kuu yeedhi, Malool waad tegaysaa, iyana meeshay ku diyaar yihiin. Hadeeg marka ciddii tooda markay sheegayaanna dadka waa la aamusiinayaa oo si wacan bay u gudbinayaan farriintay wadeen. Wixii su'aal iyo dood ku soo noqon lahaana qofka aan doodi karin baa loo dhiibayaa ee doodaadan jabinaya. Kii doodi yaqaanayna ama waa laga xidhayaa spaceka ama dad caayoo qasoon u saamaxin inuu hadlaa lagu sii dayni. Dabadeedna qofku wuxuu ku odhanayaa waan casho tegay, waan soo tukanayay, meesha maamulayay. War qofkii waa la caayaya, miyaad ka qabatid? Maba ogeyn buu ku leeyahay markii lagu caayayay. Marka waa mashruuc la socodsiinayo, loo raadinayo dhegaystayaashii, riwaayad la iibkeena weeye.
Si doodaasi markaa inaanay macno lahayn oo ay jabayso aan u tuso dadka, anigu kaygan hadday yimaadaan mikrofoonkan u dhiibaa, waana la doodaa. Marka hadday wataan dood saxa ama ay wax iska celinayaan, halkan ha yimaadeen oo si siman baan mayga u siinaynaaye. Bal waxay xaggaa ka sheegayeen halkan ay nooga sheegaan, innaguna dee si siman baan oola doodaynaa. Way isku dayeen, of course, dhowr space on furay, laakiin waxay ogaadeen inaanay halkan libin kala tegayn oo dee dadku ku siman yahay, cadaalad lagu helayo mayga. Markaa si aanay dhegaystayaashoodu kugu iman, adiga kuu iman maayaan, way ka kaxaynayaan ciddii kuu timaadana. Waa ninkii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam loo diray ee lagu yidhi haddana ha dhegaysan adigu, qofkii dhegaystaaba uu raacay, waa sixiroole. Soo dhegaysaa la yidhi warka nebigu sheegay alayhi salatu salaam, laakiin adigu ha maqlin. Marka waxaa ka baqaya inay dhahdaan spaceyadooda ha tegina si aydaan u waxaynin taageerayaashooda. Qaran, soo dhawa.
Siciidow, it's true. Meelaha horta adigu ku jirto ma yimaadaan. Taas way adiga kaaga cawdaan because waxay ogyihiin inaad historyga adiga garanaysid oo aanad BS ka aanad ka dhegaysanayn. What is so interesting is waxay isticmaalaan waxyaabahan la yidhahdo leading questionska. Marka how it goes like this. So waxay sameeyaan sida kombaniyada Maraykanka oo kale markay xayeysiiska sameynayaan, dad minority ugu soo darsadaan just to show that ay kamarada ugu qabtaan marka meel laga hadlayo, ayaa waxay sameeyaan spaceyadooda amba waxyaabaha ay doonayaan inay dadka reer Somaliland ka dhaadhiciyaan dad familiar faceska oo waxa la yidhaha familiarity effect weeyaan, oo dee dadka familiarka ah ayuu dadku u dhawaada oo waxna ka dhegeysta because it's psychologically it's very comfort bay dadka siisa qofka familiar face. That's why caruurtu markay babyga yihiin ay u eegaan qofka familiarki ay wada yihiin, ay feel comfortable, haddii kale waa ku ooyade. Marka they use those all these psychological effectska, dadkeenii oo la garanayo familiara ayay meesha keenaan. That brings waxay soo sidii malabku dee wax u soo jiidanaya u soo jiidanaysaa dadkii kale. That's number one ay isticmaalaan I notice gareeyay. Ta kale waxay isticmaalaan, they make microphoneka waxay u dhiibaan qof aan isdifaaci karaynin oo qadiyadiisa aana adkayn oo wax lagu shuban karo. They don't want dadka qadiyadooda adagta isdifaacaya. Ta kale waxay isticmaalaan waxyaaba bahdila oo dadka lagu bahdilayo. Ujeedaduna waxa weeyaan saanay dadka u hadal. Waa psychologically waxay doonayaan inay ku bahdilaan. Taas waa had iyo jeer dadkeenu ay u aamusaan markay meelaha taga because qaar la bahdila bay arkeen oo ma doonayo inay xanuunka qaadaan. It's conditioning baa la yidhahda, psychological condition. So marka wax la sameynayo in xayawaanka lagu taskareeyo, waxa la yidhi markay wax taabtaan ee electric shock lagu sameeyo, the more shock lagu sameeyo, the less they do, and then eventually shockii ayaa prevent garaynaya inay sameeyaanba. Waxyaabahaas isticmaalaan. So dad baa la humiliate garaynaya. Ujeedaduna waxa weeyaan how dare, don't even try, kuwa safka ku soo jiro dee ogaada. Marka waxyaabahan techniqueskan oo dhan bay wada isticmaalaan, ayay wada isticmaalaan. Ta kale waxa weeyaan waxay isticmaalaan in dad waxa ugu muhiimsan spaceyada marka laga hadlayo ee dadku ay ugu bilaabaan amba inaad hadda University TV na isticmaalshano, pay attention gareeya. The first three people microphone-ka qabta in waxa weeyaan dadka jiheeya conversationka. The conversationku xaguu tegayo dadka determine gareeya waa the first three people ayaa conversationka, the whole conversationka lead gareeya. Dadkani waxa weeyaan su'aalo laga soo fikiray baa loo dhiibaa, sheekadii meelaan la doonaynin bay la tagaan. Dadkii lahaa wax hadlaa waa lagu aamusiiyaa amba waxoodii baa iskaga dhex daata. Waxyaabahan oo dhan way wada isticmaalaan. Inaad aragtid mooyaan University TV ah daawada, MMT TV daawada, waa waxyaaba laga soo shaqeeyey. Ujeedadu waxa weeyaan waxa la yidhahdo the naked eye-ga, you don't see it de wixii, laakiinse anigu I studied them, so I know exactly waxay sameynayaan. Leading questions daawada MMTV, Maxamed Ilig siduu uu lead garaynaya su'aalaha. It's aniga it's so obvious that what he's doing because conversationkii buu lead garanaya. Maalintii dhaweytoole ee waxaad daawataan program uu duubay Maalinta dhintana intaan wax la ansixin waxyaabuhu lead garaynayo questionski. It's obvious. Marka we just need to pay attention to all those things. Back to you.
Caawa horta waxaan u maleynayaa inaynu ka qasnay hawsha yarayda ay geli jireen saacadahan. Marka habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo waxaan doonayaa inaan qabto wakhti haddaan u helo. Bal horta kelmaddan Soomaali beri hore dadku aanay aad iila jaan qaadinna waan dhowr jeer baan ka hadlay. Soomaali waa maxay? Yaa Soomaaliya? Haddii markaa aan gelinka hore maalinimada wakhti u helnana waa axsan, fiidka hadday nala soo gaadhana waa qaban doonaa ama wax kale aan ku bedelay haddii Ilaahay idhaahdo. Inaan dee professors iyo dad keenana way u badan tahay oo aan dib u dhigo wakhti ku habboon oo laga soo jeedo Somaliland iyo Geeska Africana waa macquul, laakiin mawduuca waan idiin sii sheegaya oo soo celin doona haddii Ilaahay. Idinkuna bal wixii aad soo yara akhriyi kartaan, isha soo marin kartaan, intiina doonaysa inay ka qayb gasho dooda soo raadiya. Waayo nimo wax la idhaha baa iminka laynagu kadeeda. Soomaalinimo ayay nimankii la taagan yihiin. Alright, Soomaalinimo maxaad ula jeedaa? Waa maxay? What's that mean? Ma qof baa, ma nin baa dadka dhalayba, ma hooyo dadka dhashayba, ma midab baa la yidhaha Soomaali? Luuqadda miyaa la yidhahdaa? Maxaa kaa dhigaya Soomaali? Amaad kaga bixi kartaa? Goormuu Soomaali qofku noqonaya? Dadka caqliga le saasay isku weydiiyaan. Waxaan diintii islaamkaa la barbar dhigo, la barbar wadaa. Marka qof diinta ka baxay oo kale Soomaali diid baa tahay baaba dembi laynooga dhigo, laynagu dilayaaba. War Jabarti ma Soomaali baa Jabarti isagu? Sodiga adigu qirsanay la Jabarti baana. Jabartow, xaggeed Soomaali ka noqotay adigu? Hasha inaan furfurno weeye. Marka arrimahaasaan kusoo ruqaansan doonaa. Dee foorad yar baa ina marsana, niyad jabina aag. Anigu qudhaydu break baan iska qaatay, waan ogahay. Waa kii nimankii siyaasadda isku eriyay ee ciidankeenna iska hor keeneen yaraa hawshu waxaysantay. Qoladanina meesha cidlada ka mashxaraday ee ina wariiriyey. Intaasi waa waxaynu ka kabanayno durba, insha Allah oo laga shaqaynayaa siday wax u hagaagi lahaayeen. Maalmo kalaa soo socda oo arrintu ay si kala noqon doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Marka yaan la jabin. Garabidhan soo dhowow.
Siciidow, aad bay mahadsantahay Siciidow. Waa topic runtii aad u fiican, waan dhegeysanayey bilowda dhammaad. Waxaa ka dhawaajisay horta caawa magacii Jabarti. Dee waxaa la isla dhigay inaanay dadkaasi Carabna ahayn, aanay waxa weeyaan Soomaalina ahayn, oo ay ka soo jeedaan waxa weeye Eritrea ama waxa weeyaan meesha lagu yahay waqooyiga Ethiopia, ilaa iyo dhulkan Tigrayga ilaa iyo Eritrea iyo qeybo ka mida Sudan. Sidoo kalena waxa weeyaan ayagu maanta dalbanayaan inay noqdaan qoomiyad, balse Eritrea government ay u diidan yihiin oo ay leeyihiin luqadiina hooyo aad ku hadashaan waa Tigrenya, sidaa awgeedna waxaad tihiin Tigrenya tihiin, balse aan Eritrea ku haysan mansabka ay ku haystaan dadka Tigrenya ee siyaasi iyo dadkaas ka soo jeedaan aanay ku haysan, ay yihiin dad ma garanaysa ayay dhulkoodii la qaatay, dowladnimadana qayb ka ahayn. Markaas halkaasaa caawa kusoo gabagabaynay Jabarti. Dee Carabna aan meel ka gelinba oo kuwa Yeman ku nool ay yihiin dadka laftigooda la cunsuriyeynayo. Waa cajiib. Haddaba Siciidow, waxaa ka dhawaajisay Faysal Rooble iyo Geri ama Geri Kombe dadka lagu yeelo degan Jijiga iyo hararaha degan oo dadka jaarsada la degan jaar leeyihiin. Iyo waxa weeyaan inaantaa qaran hadalkii ay ka dhawaajisay ahayd sida maaragtay dadka maskixiyan iyo mentally loo maamulo, ay nimankan u hagaan, dadka u hagaan iyagoo u isticmaalaya dad adiga kaamida iyo powerka mediaha ee magaca Soomaalinimo la isticmaalayo. Waxaa jirtay 2017-kii markii ay ku sameynayeen xasuuqa ku sameynayeen nimanka jaarsada ee Soomaalida ee Jijiga laga raafiyey. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay hoteelo dhan oo dhisan oo ganacsadayaal jaarsa oo caana Shujaacna la dhaho ay hoteelkii qaadanayaan, dumarkii ay waxay doonaan ku sameynayaan, odayaashii intay qabtaan qaarna leynayaan, qaarna Oromia lagu tuuray oo jinsiyaddii laga saaray. Inaga waxay nagu yeedhaan Marka inaga wax dhahayaan waa Soomaali diid. Maalin baa space aan ku jirnay, waxaa soo galay nin Samarono reer Somaliland. Markaa Somaliland buu difaacay. Deetna mid Ethiopiano jabartiga ayuu kasoo jeeday, meel Qalaafil kasoo jeeda ayaa wuxuu ku dhahay ninkii: "Nimiyahow, idinku Samaroon baa tihiine, dee Soomaalinimada, isirka Soomaalinimada aad baad magaranaysa waa adkeeyeen, maxaa maanta isirkii idinka saaray?" Marka halka waxaa ka cad dee Soomaali diid. Dee reer Somaliland waxa weeyaan, ama Isaaq specially, waxa weeyaan waxaa laga saarayey jinsiyadda Soomaalida laga saarayey, iyo waxa weeyaan, allahuma salli cala Maxamed, gaala raac. Dhiiggaas, dhiigga qofka marka waxa weeyaan waa la raac, waa la xaalashanaya dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo waxa weye dhulkiisa. Wax soo jirana weeyaan. Soo jaarsada same baa lagu waday. Haddaba inagoo aan ka doodin laftigeeda, waxa weeyaan waa horta yaa Soomaaliya, horta dhulkeeba waxa weye dhul Soomaali ah, inagu laftigeeda ka doodin waxay ku kooban tahay ya ayaynu magaranaysaa muran iyo maya Soomaali diin ma nihin iyo haddama gaala raac ma nihin iyo argumenti kale, oo xitaa waxa weeyaan dadkii jaarka ahayna Etoobiya aynu la colownay, inagoo dagaal inaga dhaxayn, maal dhaqaale inaga dhaxayn, ya hawada ka nacno oo argixisada laftigeedii markay inoo sheekeynayso waxa weeye aan dhegeysano macaasino. Waxaa ka mid ah argixisada odaygii aan dhihi jiray, muxuu ahaa, Sheekh Sunni, ee haddana xaggaayo Soomaali baxsaday, ayaa maalmaha uu tegin ka hor ku gebiyey gabayo ka mid ah in sidaa la qaadanayo, sidaa la qaadanayo, oo Abiy Axmed hore sidaa qaato. Marka uu gabaya waxa kusoo daraya qabiilada Soomaalida kusoo daraya, Hawiyaa ka mid yahay, Gadabiirs ka mid yahay. Dee waxaa Soomaaliya ku hadlo dhan, qabiilka o dhan uu leeyahay iyagoo midoobay oo Etoobiya u midoobay oo siila difaacaya. Marka dadku way qiiranayaan, magaranaysaa, dadkan si inoo kontroolayaan. Xitaa waxa weeyaan dee dad kale la culeysiiyeen, Soomaalida kale la xalay Ethiopian kale la culeysiiyeen, oo maanta dhaqaale naga dhexeeyo, taarikh naga dhexeyso, taariikhiyan dhaqaale, haddaba garat, iyo conflict dagaal laftigeeda. Oo haddii laga hadlayo dagaal maanta yay islaayeen, Amxaare way islayn jireen. Amxaare waxay islayn jireen dadka xuduudaha deganta, Ciise, Isaaq, adama garanaysaa, Gadabiirsi, Jaarso, Gurre, dadka laga soo bilaabay ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo aad imanaysid waxa weeyaan Diri Dawa, aad imanaysid dadka degan Jijiga, dadkaabay isleyn jireen. Waxa weeyaan Amxaarada iyo Tigrayga isleyn jireen, xitaa Oromada lafteeda dadkaas isleyn jireen. Laakiin weligood taariikh ma dhicin Jabarti meel ay isku laayeen waxa weeye Amxaar iyo xitaa Oromo, jaarna malaha, xadna ma laha. Markii ugu horreysay dee waa markii ONLF. ONLFna waxa weeyaan Amxaar lama dagaalamayn, waxay raadsan jirtay dadkan shacabka Soomaaliya, tuuladii gubi jireen, mar dadka hay'adahaasi leen jireen. Amxaaradii ka carari jireen, ciidanka Itoobiya ka carari jireen, haddama garat, isma laayeen. Laakiin waxay leedahay taariikhiyan inay alliance la lahaayeen, oo markii Jijiga waxa weeye la gubayey, dadkii la socday, ninkii la dhihi jiray Xayle Salaase, Yabare ahaa, Yabare oo maanta degan Jijiga degan, waa Jabarti weeyaan. Cabdi Leeye Jijiga soo fadhiistay wuxuu dhihi jiray Tigrey iyo Ogaadeen waa walaalo dhihi jiray. Innagaa dadka la dagaalamo leeyahay, innagaa jecelyin buu leeyahay. Way duubanta, waxay ku jirtaa YouTube ku jirta, iskama hadasho. Yani xagga laga gaaray waxa weeyaan Ethiopian jacaylka iyaga laftigooda ay ku xalaashadeen. Ninka maanta haysta Mustafa Cagjar maalintii wuxuu dhahay: "Oromo geel baan wulisa doonaa," waxa weeyaan haradigeed oo ah meesha kasoo jeedaa, yani geel dhaleen waxa weeyaan aan wulisaya. Laakiin maxay leeyihin? Kuna Oromay jecel yihiin, waxay kanba jecel. Haddaba inagii oo propaganda lagu samey, maxaa sameynay markii la xasuuqayay? Hal kusoo noqday jaarsada Hargeysa, shiikyadu waxay ka dhawaaqayeen Jaarso oo Oromo hala saaro, iyadoo historically Jaarso waxa weeyaan reer Isxaaq ay ahaayeen dad yani alliance ah, oo baseski markii Ethiopia Mingista Xayan base SNM siiyey, wax kamid ah dhulka bases ka siiyey meesha la dhaho Baabili iyo ya meesha la Jinacsaniyo, haddana garat, oo dad badan waxaa jiray Jaarsa oo SNM aa jiray, runtii saraakiil baa jirtay. Dadka alliance nala ahaa ee saaxiibka nala ahaa baynu iyaga jacayl ma garanayo, jacayl baa ma garanayo, iyo propaganda brainwash lanagu sameeyey ayaynu Jaarsiya Hargeysa ka raafnay. Laakiin Jaarsida yaa leynaya xasuuqi, waxaa leynayay dee Faisal Roble oo Faisal waayo Faisal waa dadkii dee qaxoontiga kuwa Hargeysa wax lagu soo baray, markii dambana dadkan kasoo jeestay weeyaan. Waa dadka maanta ogolayn inay Isaaq Etoobiya degaan. Oo tusaale ahaan gabadhii uu qabay Cabdimajiid, Allah u naxariistee, ayaa markii nimanka Cabdillahi Yuusuf uu yimi Addis Ababa yimi, uu dhahay siya hub iyo ciidan aan kula dagaalamo argixisada joogta Muqdisho, soo hadalka u dhigay, hal xildhibaan keliyaa diiday in Etoobiya ay gasho Muqdisho ama Soomaaliya weerarto. Gabadh Isaaqa ahayd oo kasoo jeeda Awar kasoo jeeda, gabadhii Cabdimajiid, Allah naxariista weeyaan. Gabadhaas markii dambe ay diiday, waxaa lagu khasbay inay naftii la soo cararto, Hargeysa timaado, iyadoo xildhibaan heer federaal oo iyaga kuwii propagandaha kuwan Soomaalida Faisal Roble ka mid yahay, oo ilaa maanta isbiisada kaga faanay uu leeyahay waxay ahayd gabadh qaxoontiyo kasoo jeeday maxay Somaliland kasoo jeeday. Sidee gabadh Somaliland kasoo jeeda ay federaal noqon karaysaa? Waxa weeyaan xildhibaan federaal noqon kartaa Ethiopia haddaanay muwaadiniin ahayn, ama ninkeedu madaxweyne ku gaari karaya, heer madaxweyne gaari karaya, ama heer Ethiopia ku matalo UN-ta. Dadka noocaas xitaa dhulkii ay Ethiopia ku deganeen inoo ogolayn ayaa jaarse awgeed, jaarse wax xasuuqaya awgeed banaan jaarse baxa. Maxaa sababay? Dee media bay controlayaan. Maanta dhaweytee jaarsiyo Oromo, waxaan leeyahay Akishe oo Gabiley dega maanta oo Ethiopia dega, Akishe iyo Geri hadday islaayeen, dhulboka isku laayeen, maxay lahaayeen wariyaasha Soomaaliya? Maxay lahaayeen? Uu ka mid yahay ninka maxaa la dhahaa Xasan Gallayd, kuwa MTV haysta, maxay ka mid waxay lahaayeen Oromaa soo weerartay maxay Soomaalidii. Marka ma Akisho Gabiley degay baa Somaliland degay baa Oromo noqday miya? Haddaba waxaan soo ogaanay warkan yaa siiya wariyaasha, warka yaa u qaybiya. Xilliga Cabdile hal nin baa jiray warka qaybin jiray oo warka u geyn jiray reer Somaliland, wariyaashaas ku xidhan yihiin wada shaqaystaan. Haddana waxaa jira nin la dhaho Buux la dhaho oo warka waxa u qaybiya nimankan waxa weeyaan degan Somaliland degan wariyaasha. Soo qofka reer Somaliland degan, Hargeysa degan, Burcad degan, indhahoobu ka eegaya dowladdeegaanka Soomaalida, dee wuxuu ka eegayaa indhihii Jabuuti ka eegaya, waayo wariyaashii Somaliland waxay qaybinayaan oo warka Mustafa Cagjar qaybinaya ama warka Cabdile ay qaybinayo. So cid iyagu dhaho waa Soomaali diid, ciddu dhaho waa gaalo, ciddu dhaho waa Oromo, khalaas reer Somaliland way raacaya maadaama media laga haysto. So dadkii waa isku xidhan yihiin, kooda 40 jirka, kooda 60 jirka. Faisal maanta waa 70 jir weeyaan, laakiin ciddiyuu ku dagaalamaya, Twitter buu joogaa, Facebook buu joogaa, taariikh faafinaya. So kuwii la da'da ahaa mee Faisal Roble maanta? Kuwii la da'da ahaa Faisal Roble ee dadkooda iyaguna waxa weeye ideology ku difaaci lahaa maanta mee? Meesha way ka baxeen. So waxaa arkaysaa Faisal Roble, waxaa arkaysaa rag badan oo kacaanka u shaqaynayay oo Soomaalinimo ka shaqaynayay oo maanta heerina gaarsiiya dhahaan silic baa la qaadanaya. Haddaad difaaci weydaan Geri, silic baa la qaadanaya oo Geriyaan ka difaacaya. Geri wax ka difaacaysaa Isaaqa degan Jijiga, haye, kuwa degan Wajaale, kuwa degan waxa weye Akishe, Gadabiirsi. Waayo ninka maanta degan ilaa iyo Herar, ilaa iyo waxa weeyaan Gabiley degan de waxay.